Barwaaqaa la sugayaa. Soomaali dhoylay, hore ma u soconaa? Soomaali dhoylay, hore ma u soconaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xogta wararka SBS TV Muqdisho. Waxaa idiin waramaysa anigoo ah Nimco Cabdisalaan Maxamed. Qodobadaad ku daawan doontaana barnaamijka waxaa kamid noqon doona maamulka gobolka Banaadir oo wada dhiiragelin la xiriirta sidii loo kobcin lahaa aqrinta iyo qoriska afka Soomaaliga. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fowsiya Abikar Nuur, ayaa furta shir looga hadlayo ka hortaga gudniinka fircooniga. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Daani, oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda Puntland oo Boosaaso ka qabsoomay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan, iminkana u diyaar garooba.
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay, saqaashaan madaayay, saxalkii wareegyo, sabado xareediyo, barwaaqaa la sugayaa. Soomaali dhoylay, hore ma u soconaa? Soomaali dhoylay, hore ma u soconaa?
Sidaan hordhaca barnaamijkaba idinkugu sheegay, maamulka gobolka Banaadir ayaa wada dhiiragelin la xiriirta sidii loo kobcin lahaa qorista iyo aqrinta afka Soomaaliga oo xilligan sii dabar go-aya. Waxaana maamulka uu sheegay in manaahiijta iskuulada gobolka Banaadir lagu dabaqayo afka Soomaaliga. Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay arrimo ku saabsan adkeynta iyo ilaalinta afka Soomaaliga xilli uu la hadlayay dhalinyaro lagu wacyigelinayo afka Soomaaliga oo Muqdisho kulan loogu sameeyey.
Hadda runtii waxaa fursad noo ah dowladdan intay joogto in manaahijtii waxbarashada dib loo cusboonaysiiyey. Annaga kumaana baran af Soomaali, laakiin Dalxa iyo dadkii ka horreeyey af Soomaaliya fursad u heleen. Marka dhalinyarada hadda jooga fursad kaloo ay haystaan, iskuulaadkii dibaa looga bilaabay in af Soomaali wax lagu barto. Marka ayadana fursad kale noo tahay. Maamulka gobolka Banaadirna inuu muxaadarooyinka noocan oo kale ah xoojiyo oo uu idinkaga faa'iideeyona waa rajeynaya, oo aan sii badino hadduu Alla idmo.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa sheegay inay dabar go-een afaf badan oo dunida aan maanta ku noolnahay looga hadli jiray, taasi oo beddelkeedu waxa uu dhiirogelinayaa in afka Soomaaliga la adeegsado si uusan u dabar go-in.
Luqaduhu haddaanan la adeegsanin way baaba'ayaan, sida luqado fara badan ee adduunka u jiri jiray oo Hindo Oroba, luqadihii ee ayaga Carabta berigii hore lagu wada hadli jiray, Caad iyo Thamuud waktigooda, waxyaabo fara badan oo Mesopotamian markii ila xadaaradda loo baxo, waktiga oo ciriiri awgii ma sii dheerdheerayn karo, ayaa luqooyin fara badan oo adduunka jiri jiray oo baaba'ay baa jiro.
Afka Soomaaliga waxa uu ka mid yahay afafka faca weyn ee ka jira dunida, waxaadse moodaa maalinba maalinta ka dambeysa inuu kasii baxayo daaqada. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fowsiya Abikar Nuur, ayaa furtay shir looga hadlayo ka hortaga waxa loogu yeero FGM-ka ee la xiriira gudniinka tacadiyada la xiriira ee lagula kaco gabdhaha. Waxaana munaasabada ay ka jeedisay kelimo ay uga gol leedahay joojinta gudniinka fircooniga ah iyo waxyaabaha la xiriira. Waxa ayna xustay in diinta aynan dhiirogelinayn ama ayna sheegaynin diinteena suuban isticmaalka gudniinka fircooniga oo ah gudniin asal ahaan la isticmaali jiray xilligii fircoonkaas oo dhibaato caafimaad u keena gabdhaha marka ay mustaqbal noqoto hooyo.
Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, martida sharafta nala fadhisa, xildhibaanada, civil society-ga, ururada bulshada rayidka ah, Saaxiibada guud ahaan, qof walba magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo. Waa ka xumahay, waxaan rabay ilaa iyo dhammaadka iyo hobolada naftirkooda inaan si fiican u dhageysto. Oon jeclahay mar walba ay wacyigelin sameynayaan, laakiin meel kale la iga sugaayo. Runtii aad iyo aad la iisoo wacayay. Marka waa ka xumahay, laakiin waxaa idinla jooga wasaaradda qeybta dhallaanka, taranka iyo dhallaanka hooyada soo qaban lasoo qaban qaabisay. Wasaaradda guud ahaan waa idin mahadcelinaya. Maanta waa maalinta caalamiga ee ka hortagga gudniinka gabdhaha. Marar badan aan isu sheegnay, ma aha wax nagu cusub, laakiin inaan ku celcelinno waa maalin loo asteeyey. Sababta loogu asteeyeyna waxay tahay wadamo badan ayuu ilaa iyo alaana ka jiraa gudniinka oo si aad xowli weliba mararka qaarkood ugu socda, ha u badnaato Africa iyo Bariga Dhexe. Waa xuquuqdii haweenka, xuquuqdii cunugta yareed ee la gudaayay, waxyaalo badan oo asaasi ah ayuu taabanaya gudniinka. Tiimka sanadkan ku aadan waxa waaye in la xoojiyo awoodda dhalinyarada, wiil iyo gabar, si looga hortago gebi ahaan gudniinka. Gudniinka caafimaadkiiu taabtay, xuquuqdii gabadhiiu taabtay, dhibaatadiisa waa badan tahay. Gabadha markay qaangaarto, markay hooyo noqoto, hooyooyin badan ayaa complication isaga ka yimid u dhintay, u dhiig baxay, u rafaaday. Ma aha wax diin ay sheegayso, yaan maskaxdana laga gelinin diintaa qabta ma qabta diinta, yaan laga been sheegin. Inaan ku dhiirigelino dhallinyaradeenna, wiil iyo gabar, sidii looga hortegi lahaa, aanan loo arkin inuu yahay gudniinka wax haweenka quseeya ay keliya tahay inay haweenka ka hadlaan. Maaha, bulshada dhanay u taallaa. Bulshada Soomaaliyana xooggeeda 75% waxay ka yaryihiin 30 jir. Marka waa fahmaysaan, awoodda waxay la jirtaa dhalinteenna soo kacaysa, soo koraysa. Iyaga haddii aysan fidin, aysan ka hortegin, wacyigelin ay sameynin, waxa waaye kaalin weyn ayaa ka maqan meesha oo aan laga gaaraynin marnaba horumarinta yacni caafimaadka iyo xuquuqda gabar iyo wiilba. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhalinteenna inay qeyb libaaxa ka qaataan, mar walba ay wacyigeliyaan, la sheego dhibaatada uu leeyahay. Sharciga waa muhiim, golaha wasiiradana waa la keenay, waa keentay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanta isaaka, sida ugu dhaqsaha lehna waa la marinayaa. Kadib golayaasha baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa iyagana inay qeybtooda libaax ka qaataan ka hortaga gudniinka, ay sida degdegta ah u ansixiyaan. Ma aha keliya sharciga, laakiin qof dadkii waa bulshadii waa in la diyaariyaa. Qofkii aanan garanaynin looga sheekeeya dhibaataduu leeyahay, diinta waxay ka qabto, waxaysan ka qabin. Yacni dhibaatada waa loo jeedaa mararka qaarkood, laakiin dhaqan raagay, caado raagtay dhibkeeday leedahay oo foolxun. Marka waxaan isku wada waaninaynaa, aan ku dardaarmaynaa in si aan uga hortagno, aan wadajir u wajahno arrinkan aada u foolxun oo bulshadeenna dhibka ku hayo. Waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala waa isu soo noqon doonaa. Aada u mahadsantihiin. Waxaan noo furay xafladii inay sii socoto insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, salaamullahi calaykum.
Baarlamaanka dalka waxaa xilligan horyaala hindi sharciyeed la xiriira arrimaha gudniinka iyo tacdiyada haweenka, kaas oo ansixintiisa ay ka go-aan gaari karaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Iminkana madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Daani, ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Puntland oo Boosaaso ka qabsoomay. Waxaa shirka looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin safaro madaxweynaha uu ku maqnaa, arrimaha tirakoobka ciidamada Puntland, barnaamijka horumarineed ee degmooyinka Puntland, sida uu sharaxayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska dowladda Puntland, Cali Xasan Axmed.
Waxaa shirkii khamiislaha ee dowladda Puntland lagu qabtay madaxtooyada Boosaaso. Waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Puntland. Arrimaha laga hadlay waxaa ka mid ah safarkii madaxweynuhu ku tegey dalka Kenya oo uu kula kulmay madax badan oo dalka ka mid ah iyo safaarado shirarna uu kaga qayb galay. Waxaa kale oo laga hadlay qiimeynta, maxay tahay, guddiga qiimeynta lacagaha lagu qaado magaca dowladda Puntland. Arrintaas waa iyana waa laga dhegeystay. Waxaa warbixin laga dhegeystay wasiirka amniga Oo ka bixiyey ciidamada la diiwaan geliyey dowladda Puntland iyo tirakoobkooda. Arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda gobollada iyo maamulka degmooyinka iyo hindisaha horumarinta degmooyinka aan ku jirin JPLG-ga, oo wasiirka dowladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalismka iyo dimuqraadiyadda uu ka warbixiyey. Waxaa kale oo laga dhegeystay wasaaradda qorsheynta deeqaha Soomaaliya iyo aragtida ay ka qabto Puntland, oo wasaaradda qorsheyntu iyana laga dhegeystay. Qodobada iyo kuwo kaloo badan ayaa lagu falanqeeyey maanta shirka Khamiista.
Waxaa xusid mudan in shirka golaha wasiirada ee madaxweyne Daani uu shir guddoominayay ee ka dhacay Boosaaso aan looga hadlin shaqo joojinta lagu sameeyey dhammaan xafiisyada guddiga doorashooyinka qaranka. Weli waxaad la socotaan barnaamijka xogta wararka SBS TV. Qeybihii dhexe ee barnaamijkana waan ku guda jirnaa. Dhowaan waxaa baraha bulshada ay isticmaasho aada loogu wareejinayay warar la xiriira in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay Soomaalida ku nool gudaha wadanka China, gaar ahaan Wuhan, oo uu ka dilaacay cudurka maanta dunida ay ka wada gaashaamanayaan ee coronavirus, kaas oo walwal badan uu ku abuuray guud ahaan dunida. Wadamo badan ayaa la sheegayaa in dadkoodii ay kala baxeen Wuhan, balse dowladda Soomaaliya ay dheg jalaq u siinin weyday arrinkaasi. Balse waxaa jawaab la xiriirta eedeymadaasi dowladda Soomaaliya loo jeedinayo bixiye Cawaale Cali Kulane, oo ah safiirka China ee dowladda Soomaaliya, xilligii uu la hadlayay warbaahinta qaranka. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey waxaa ka hortaagan in dowladda ay soo daadbureyso Soomaalida Wuhan joogta iyo haddii ay wax ka jiraan in cudurkaasi uu saameeyey Soomaalida Wuhan.
Dad badan idaacadaha waxaa lasoo geliyey in Soomaalidii ay lasoo daadgureyn waayo ama lasoo bixin waayo ama loo gurman waayo, maadaama meesha xanuunku ka bilaabman yahay. Chineska waxay soo rogeen nidaam oo ah dadkoodiiba waa u diideen inuu soo baxo. Marka haddaad Soomaaliya oo kale qofka la soo baxayso, waxaad u baahan tahay inaad diyaarad usoo koreyso oo qaasa oo dadkaasayta meeshaas ka wada geeyo meel, maxaa la adaa mas-uuliyadda qaadayo dadka Soomaalida.
Markiiba wadankaa ka saari.
Markii wadankaa ka saari karto. Yani ma la ogola inaan inta kasoo bixino, tusaale ahaan aan Beijing keenno ama diyaarad caadi aan soo saarno. Marka horta dadka taas inay fahmaan hadeertaan runtii muhiim waay. Waxaa kaloo muhiima in la fahmo dadkii la daabuleeyo o dhan oo wadamada aad hore u sheegto o dhan, dad maanta wadamadaas magaaladooda magaalooyinkooda dhex wareegaya ma jiraan. Kulligood waxay ku jiraan xerooyin lagu hubinayo cudurkan cusub inuusan ku baafin dadka. Maraykanka, Faransiiska, meel island meel waxay geeyeen xiran dadkii, weli waxaa ku socda baaritaan. Qaarkooda baaritaanka waxaa lagu qiyaasa 14 maalmood ilaa 20 maalmood in lagu haynayo halkaaseeto, oo ay tahay waqti ay qiyaasan in cudurka lagu kala qaadi karo. Hadduuse qofka kasoo muuqan marka 14 maalmood gudahood haddaysa kaa muuqan calaamadihii cudurka, ma qabtid waay. Marka hadda annaga waxaan ognahay, alxamdulilah, dhalinyarada Soomaaliyeed ee Wuhan ku sugan qof cudurkii qaba ma laha. Laakiin markii dadka lasoo dhaqaajiyo, sida ay Chineska iyo dadka walwalayaba ay sheegayaan in soo dhaqaaqaas meesha ay kasoo tegayaan, magaalo markii laga soo tegayo, kulli dadka macal kuwa takhaatiirta la socda, diyaaradaha loo dirayo ma noqon karaan diyaarad iska caadi aho Jubba Airways inta ijaarta xagga ka dejisid ma diyaarad caafimaad takhaatiir leh oo dhammaantooda ay meel ay tegayaan oo macal dadka diyaaradda la saarnaa ay incubation centerkaas ku jirayaan waay. Marka hore dadka inay saas u fahmaan aa muhiima aa loo baahan yahay, oo aysan ahayn dowladda Soomaaliya waxay ka gaabsan inay tahay diyaarad loo diro in la waayo ama tigid loo waayo ama la tixgelin waayo. Runtii wasiirka arrimaha dibadda saacad saacad aan u wada hadalnaa barnaamijka cudurka iyo saameyntiisa iyo culeysyada uu abuurayo, saacad saacad ayuu isku bedelayaa. Marka dadka inay fahmaana muhiima waxa aan Soomaaliya xal ku raadinayso. Tan kale, wadamada wax lasoo qaaday labay u kala baxaan. Dad waxaan arkay sheegaya in wadamo yaryar xataa ay lasoo baxeen. Wadamadii waaweynaaya qaarkooda codsi degenaansho ahaan, yani kuwa bariga dhexe ah, inuu dal kale dadkiisu soo qaado ay isku dhow yihiin waa laga yaabaa. Annaga wadamada deriska nala ah oo xagga naga arday badan, Etoobiya iyo Kenya iyo Sudan iyo Uganda, dadkoodii ku sugan yihiin, ardaydan ardaydooda ka badan yahay, kulligood weli ma soo dhaqaajin. Weliba qaarkooda go-aanay qaateen, ay dhahaan, ay yidhaaheen: "Annaka ma xamili karno cudurkan, waxaan ku baarnana ma haysano, saas daraaddeeda xagga caafimaadkooda ha looga warqabo ilaa maxaa la dhahaa daawo looga helo," because cabsi ay u qabaan. Dalalka qaarkood go-aanadaas ay qaadeen ha.
Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada gaashaan ka xirtay halista iyo faafidda fayruska corona, waxaana dhammaan garoomada diyaaradaha dalka la dhigay qalab lagu baaro, shaqaale loo tababaray feerjignaanta cudurkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa dhagax dhigay halka loogu talagalay in lagu fuliyo mashruuca dhismaha casriga ee Marina Beach Estate ee degmada Kaaraan. Waxaa mashruucan dhagax dhigiisa lagu sheegay inuu yahay mid bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ku faa-iidi doonaan haddii uu Alla saamaxo. Liino Xasan Maxamed oo ah guddoomiyaha xaafadda cusub ee Marina Beach ayaa sheegtay in mashruucan uu ka koobnaan doono dhowr qaybood oo si casri ah loo hirgelin doono.
Run ahaantii, Marina Beach Estate mashruuciisa waa mashruuc aada u ballaaran. Maanta waxaan dhagax dhignay wejigiisii ugu horreeyey ama wejiga koowaad. Wejiga koowaad haddii aan wax yar idinkaaga sheego, wuxuu ka koobnaan doonaa 300 oo guri. 172 ka mid ah waxay noqonayaan vilooyin gaagaaban looguna waqlali doono guryo samo. 128na waxay noqon doonaan guryo iskor saaran ama guri G+1 ah oo loo bixinayo Krama.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay in Eebe uu ku manaystay dalkeena kheyraad kala duwan ee u baahan yihiin in laga faa'iideysto.
Tallaabtan marka waa tallaab yididiilo leh, aada iyo aad oo qalbi wanaag u ah, aan soo dhoweynayno ganacsada Soomaaliyeed ee uu guddoomiyaha uu yahay Maxamuud Cabdikariin Gabayre iyo Ismaaciil iyo statekan gabadha madaxdu ahaa Liin. Dhammaan inta gacan ka geysatay waa uga mahad celinayaa. Waa bilow wanaagsan. Soomaalidu wax u bilaabaday rabaan, mar haddii loo bilaabo waa ku soconayaan. Waxaan soo aragna waa xumaan haddii loo bilaabo xumaantay wadaaya, wanaag haddii loo bilaabo midkaan oo kale waa wadaayaan. Shaki igama jira taasoo intaan soo joogaan soo arkay. Marka wanaagga in lagu tartamo insha Allahu tacaala ayaan rajaynayaa, kanuna uu noqdo wanaag bilowday ee lagu tartamo.
Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa sheegay dhinaciisa in horumarka kala duwan ay ka socdaan dalka, waxaana uu dhiirigeliyey mashruucan isaga ah.
Waxaa tusaale yar u ah hadda in ganacsigeenu kobcayo. Maalin walba waxaa dalkeena kusoo kordhaya xafladaha noocaana oo ama barnaamij lagu daahfuraayo ama lagu qabanaayo barnaamij bulshadan qiimo u leh. Shalay waxaan usoo joogay suuqa weyn ee magaalada Muqdisho oo laga daahfuray Beerta Nabadda, oo ah meel loo soo dukaamaysi tago oo lagu kulansiinaayo ganacsatada iyo macaamiisha. Waa runtii ma uusan jirin. Waxaa weeye waxaa socda barnaamijyo lagu maalgelinayo ganacsatada oo runtii ama hay-ada caalami ay wadaan ama ganacsatadu ay doorkooda ku leeyihiin.
Muqdisho waa magaalo dhinacyo badan u kobcayso, inkasta oo haddana kobaceeda ay daba socdaan burbur bulshada ku reeba bugto oo aan bixin, waxaana mashruucan uu ka qayb yahay mashaariicda horumarineed ee Muqdisho maanta ay cagaha saareyso. Qodobkaas ayaa u dambeeyey barnaamijka xogta wararka SBS TV Muqdishona aad ka daawaneyseen. Anigoo ah Nimco Cabdisalaan Maxamedna waa idinla socodsiinaya. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga dib hawada ugu kulmi doono, waxaan inkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay, saqashaan madayay, saxalkii wareegyo sabado xareediyo barwaaqa la sugayaa.